Siyaasadda. Runtii anigu waxaan soo arkay madaxweynaha dowladda federaalka, Muqdishoaan ku kulannay. Waxaan ka wada hadalnay waddankan iyo siduu horey ugu socon lahaa, wuxuuna ballan qaaday inuu diyaar u yahay sidii doorashana u qabsoomi lahayd, waddankuna uu horey ugu socon lahaa. Waxaan kaloo kulannay mas-uuliyiintii madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif, waana airportka Muqdisho ku kulannay, oo weliba yidhi madaxweynaha federaalkana inaad aragtid waa fiican tahay. Waxaan kaloo kulannay madaxweyne Xasan Sheikh oo isoo booqday. Waxaan is aragnay oo isagana aan kulannay musharaxiintii Shariif Xasan, musharax Cabdikariin, Daahir Caligeele, musharaxiin badan oo kaleeto aan halkan. Dhammaantoodba waxaan ka wada hadalnay in waddanka iyo masaalixdiisa iyo sidii ay horay ugu socon lahaa in laga shaqeeyo. Intaa kadib waxaanu xalay madaxweynaha kala hadalnay arrimaha doorashada. Waxaan kaloo nasiib wanaag ah inaanu isagana madaxweyne Axmed Madoobe, inaan labada madaxweyneba arrinkaa aan si gaara ugala hadalnay. Waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin sidii wax u qabsoomi lahaayeen, wixii madmadoowa jirana sidii meesha looga saari lahaa. Ra-iisul wasaaraha naftigiisa teleefon baan isku maqalnay. Runtii waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaalida, hadday dowlad goboleedada tahay madaxweynayaashooda iyo hadday dowladda federaalka tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddan inta idin saaran idinku waad u dhaarateen, Ilaahay kitaabkiisaaad ku madheen inaad dadka maslaxadooda ka shaqaynaysaan. Ilaahay waa idin weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Waxa aad mas-uulka ka tihiin oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay waa laydin weydiinaya Ilaahay hortiisa. Inaad Ilaahay mas-uuliyadda uga baqdaan oo aad shacabka u tudhaan oo wax allaaliya wixii idiin dhexeeya oo faraqa aad ku dhammaysaan wada hadal iyo isafgarad iyo isu tanaasul ayaan idinka doonaynaa. Musharaxiinta mas-uuliyiin madaxweynayaashii hore baa ku jira waddankana, waddankaad soo xakunteen. Haddana haddaad xakun raadinaysaan, mas-uuliyadda iyo xilka horeyna waa idiin saarnaa, haddana waxaad u tihiin mas-uuliyiin inaad cid walibaaba uu ka naxo waddanka iyo ummaddaas inaanay dib u noqon. Musharaxiinta kaleetana sidaas si leeg baan leeyahay. Isimada halkan fadhiya iyo isimadii aan Muqdisho ku soo ballannay oo iyaguna sidan oo kale ugu fadhiya inay arrimaha iyo muxuu ay ka hadlaan, dhammaantood annagana xil baa naga saaran waddankan. Xilka naga saarni ay idinka tiinu waa meerto iyo ayaamo iyo sanooyin, laakiin annaga xil intaanu nool nahay xil baa naga saaran. Waajibaadka aanu leenahayna mar kasta waanu qaadanaynaa, cid aanu marti uga nahayna ma jidho. Waxaan idiin soo jeedinaynaa, wiilashayadii baa tihiin, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu wanaagsan oo doorashadu u qabsoomi kadho inaad u qabataan hawshaa. Annaguna waajibkayagii baanu gudanaynaa, xilkayagii iyo mas-uuliyaddiina saarnayd weeye inaannu ka hadalno wax kasta oo jira. Beesha caalamka oo iyaduna indhaha inagu haysa oo mar walbaba la garab taagan Soomaalida sidii ay arrimahooda u fududayn lahayd, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka intaan beesha caalamku idinkana aynu soo faragashan, faraqa idiin dhexeeya dhammaystira. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada abshirta teeda Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo ummaddan xaqa ku hogaamisa in Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo maamulada iyo dhammaanteen in Ilaahay meel kasta aynu joogno amni Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali quluubteeda in Ilaahay isu soo dumo, faraqa iyo khilaafka ku dhex jira Ilaahu naga dhex saar Rabbiyow, Ilaahu naga dhex saar Rabbiyow. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.